Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Mahaddaa kadib, waxaan mahad gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay inaan noqdo adeega qaran, noqdana agaasimaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta. Taasina waxay door muhiima ka qaadan doontaa dhiirigelinta haweenka oo in ay ka qayb qaataan talada dalka iyo inay kusoo dhawaadaan xilalka dowladda. Aada iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kaa guddoomay xilkaadii eegmatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waxaa laiga sugayay wax ka badanba qaranka u qabto. Magacaabista imika madaxweynuhu magacaabay xubnaha isku bedelka iyo isku shaandhaynta iyo magacaabista lagu sameeyey, laba xubnood oo dumara ayaynu dumar ahaan ku lahayn. Dumarka Somaliland waxaan mar walba xusuusinayaa in madaxweynaha iyo dowladda Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay inay dumarku kaalintooda ka qaataan. Tanina ay barbilow u tahay oo ay noqon doonto meel ay kusoo hirtaan oo ay bartilmaameed barbilow u noqon doonta. Oon madaxweynaha uga mahad celinayno. Annagu si gaar ahaan dumarkana waxaan leeyahay, cududii iyo taageeradii aynu siinay dowladda iyo xisbiga Kulmiyaba bilowgiisii iminkaynu haynaa. Waxa weeyaan dumarku inay dumarka xilka qabtay iyaguna ay taageeraan oo aynu cududeena saa ku muujino. Dowladdana aad baan uga mahad celinaa inay dareemaan dumarku inay u baahan yihiin kaalmo badan oo dowladda inay ka qayb qaataan.